Maanta aniga iyo Sundus iyo oo Dayaxda Luushina wada hadalnay. Gruuba Dayaxa ii soo xidhiirshay maanta. Waxaan u malaynaa inaysan wax problema aysan ka taagnayn hadda ay micnaha soo taabat sagxadda oo wax dhiba aysan gabadha qabin. Ewelna wax loo qabo male, haddana waxaan u malaynaa inay ay ogaatay. Laakiin haddii ay jiraan dad raba weli in gabadhu ay waxeeda sharci ku soo ceshato oo si sharciya waxeeda mataqaanaa ay ku raadsato oo intay loo qabsato waxeeda ay program. Horta waxaa leeyidhi Malaysia haddii la isdacweeyo waa 14 beri baa la xirayaa labada qof oo isdacweysa. Marka horeba waa la xiraa horta. Markii 14 beri la xiray kadib aa la yidhi ayaa maxkamad loo gudbinayaa. Waxaa kaloo laga sheegay Malaysia, waxaa la yidhi Malaysia waxaa lasoo adeegsadaa maxay tahay? Waxa la Black Tigers iyo gangis lasoo adeegsadaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi waddada dadka waa laisu galaa. Problem oo dhan maxay tahay? Malaysia sida Africa camal miyaa? Qofka ma laysku baabi'iyaa meesha? Maantana waa iska xuraysa video laga hayay iyo wixii iyo rakaatadii iyo wayba ka ilbaxda. Maanta go'aan bay qaadatay geesinimo leh oo ah inay dhimato ama ay noolaato ayba go'aansata. Maanta waa ka xorowday gumaysi. Yah, maanta laiga sheekiyey Malaysia cabsi cabsi waay. Qofku wataya oo dacwoona, markuu dacwoodo waa la xiraha la yidhiba. Horta waa in 14 bir la soo xiraa la yidhi. Shaashada noo garaac, shaashada mid loogu tuura waaba yaabba. Marka waxa weeye taa waa taa. Marka waxa weeye haddiiba mataqaanaa aysan gabadhu wax loo qaban karin oo nimanka laandheerayaashu sheeganaya aysan gabadha wax u qaban karin, inay go'aan iska qaato isaga qasbaneed, sababtoo ah cidda wax gabadha caawinaysa ama wax u qaban karto wixii dhan waxay ka dhigeenba hadalay ka dhigeen iyo booto iyo calaacal. Raggii aan isdhahayey, raggii majaartay aan isdhahayey sambuuskaangi iyo Daahir Cali Saway ay ku qaadqaadi doonaan. Bowe, ummadda Allaha ka qabto naaniin. Bowe, ummadda Allaha ka qabto. Hooyadaha saasa, aabbahayaa saasa, eyay dhala ilmahagaa saasa. Bowe, wallaahi waa bilaah tallaahi, bowe dhibaato waxaad samaynaysa waxaad noogu sheegay. Haddaa wax samayn kartiin, haddaa idinka wax samayn kartiin, annaga maxaad noogu sheegaysiin? Annaga maxaad noogu calaacalaysiin? Do it if you can. You can do something, do it. Why are you explain to us? Annaga haddaa wax samayn karta adigu oo mataqaanaa aad laandheer tahay, way annaga noogu calaacale? You can do it. Wallah victim kaa dhigayna wallah aakhirka wallah adoo wareersan oo gacmahaasa ka siiyaan kusiina, gacmahaasa ka siinaysa markaa hadlaysa. Ha wallah wallah, saasaa dhehe gacmaha markaa hadlaysid. Wallah wejigaaga attitude-ka wejigaaga bedelayna haddaa warka badiso. Ah, waa lagugu baashaala wallah. Codkaa shidaynaa, codkaa shidaynaa, shaashada noo garaaca, meel noo gaarsiiyo. Codkaa shidaynaa. Kii xunka ah iikar noo ujeedaa xaaraanta waa ujeedaa. Iikar gado, I see you, ikar gado, my brother. Ha ikrow waraa nino niyo Guriceel caadiisu saamayn bayba leedahay yaa waaba laga ooyaba warkiisaaba aba dadka dhib ku qabtaba wallahi. So weak why dadka jooga niyow mida idin weydiina dadka TikTok nala joogo ee dhalinyarada ah ama ragga waaweyn ah maxay u dhibsadaan haddii la caayo iyo maxay u gugubtaan? Maxaa dadkan ma dad oo victim ah, ma dad dhibaato badan haysato oo waxaan wax lagu sameeyaa? Dadka maxay la wada cabanayaan? Dadku maxay la wada ooyayaan? What's the problem? Aniga fahmi waay arrintaas, fahmi waaye. Dadka maxay tahay problemka haysta? Wixii waa wada ooyayaan maanta oo dhan, waa la calaacalayaa. Ama ceeb tahay inaa maanta oo dhan ama ceeb loo yaqaanaa inaa maanta oo dhan qof facaa ka hadasho oo ka daba yuusto shactaro shactaro, okay, laakiin inaa maanta oo dhan aabbahayaa ama Amay ceebta waxaas mise waxaas iska caadi yah? Fiiri, waa idin shidaa, waa idin shidaa, waa idin shidaa. Waxaa la waxeeyo. Ii jooga oo mataqaanaa wax dira, ii sheeg hebel iyo hebel dheh.
Daahir, runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Anaga Habar Gidir haddaan nahay, gabdhaha keliya oo dhaqaaqa waa gabdhaha Sacad Siciid. Gabdhahaasaa ila dhasha aniga.
Marka rajo kale ma jirto.
Jirto gabdhaha Sacad Siciid aniga walaalahay ah, wax kaloo rajaa ma qabo.
Fiiriya sig, waxaan maanta sameeyansanayaa. Rabsha soo wacay, rabsho. Lifeka imow, waraa lifeka imow, lifeka imow, waa joogaa life aan anigu Guriceelaa saaran, lifeka noo imow. Sug, waxbaan rabaa inaan siiyo hal mar. Maanta khamiis bay waa xoola qalnay. Dad asxaabteyda ah oo na waxaan sameeyey program gooni soo sameeya, lacagta ku siinaan ku idhi. Nin kalena shaqa Ingiriisaake waa la hadlay. Nin oday waxaan ku idhi ilmaha agoonta ah oo dhan raashin hala siiyo maanta Xamar. Ilmaha agoonta oo dhan maanta meelaha agoonta ee degayin oo dhan waxaan ku idhi raashin hala siiyo. Qof kastoo agoona waxaan dhahay maanta khamiis waaye, ha cunteeyo, cuntiisa hala siiyo.
Ninkii gaariga wata miyaa, Daahir?
Ninkii gaariga watahaa waa kan, fiiri.
Wallahi niyo Ilaahay ha ku barakeeyo, Daahir, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waa Culusow Foundation.
Mujeda.
Ha ku barakeeyo, Daahir, Ilaahay ha ku barakeeyo saaxib, wallahi.
Mujeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, mid kalan kushida.
Soo dhanaa isku wadaa niyo Daahiro, wallahi bilah talaa 100 qof waa ka shaqo badan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo intaasoo dhan.
Halkani waa Culusow Foundation.
Mujeda.
Waa ujeeda, haa.
Waxaan dhahay magaalada gees ka gees, degmo kasta waxaa idhi maanta khamiis waaye, raashin hala geeyo. Degmo kasta waxaan dhahay, degmo kasta waaya, degmo walba waaye hala geeyo. Waa kana ayo baakas mujeda. Codkiisa la maqli maayo, waxaa umalaya telefoonka halaysan yahay. Waa kan.